Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Galmudug oo soo saartay go'aan naadir ah oo ka dhan ah kooxda Shabaab, Midowga Yurub oo soo dhoweeyey arrin uu maamulka Galmudug kaga fiicnaan doono maamulada kale haddii uu sameeyo, mudaharaadkii Minneapolis oo boob isu bedelay, Soomaali ka qayb qaadatay iyo dhimasho ka dhacday ayaad waddanka ku daawan doontaan, dowladda federaalka oo xaalad dagaalgelinaysa dalka ka hor inta aan doorashada la gaarin, Ruushka waxa uu 14 diyuuradood ka dejiyey dalka Libiya, dayax gacmeed dagaaleed wakaaladeed cusub oo ka bilowday dalka Libiya, Madaxweyne Trump oo si kulul uga hadlay dhacdadii lagu dilay ninkii madowga ahaa, Turkiga oo awood milatari ku xoojisay dowladda Libiya xilli laga adkaanaya Xaftar, iyo xaqiiqda cafiska ay qoyska Jamaal Khashoggi u fidiyeen kuwii dilay aabbahood oo la kashifay. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Waa 28-ka Mey 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, wasiirka amniga maamul goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in ganacsatada iyo shacabka reer Galmudug ay uga digayaan in ay kooxda arxanka daran ee Shabaab ay siiyaan lacagaha loogu yeero sakawaadka, oo ku tilmaamay in ay tahay baad shacabka in muddaha laga qaadayay. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in sida ay Shabaab ula dagaalamaan oo kale ay ula dagaalami doonaan dadka sakawaadka siiya kooxdan. Deegaano ka tirsan Galmudug ayaa la sheegaa in kooxda argagixisada ay ganacsatada iyo weliba shacabka ay uga qaadaan lacaga baad ah iyo weliba xoolaha, waxaana dhowr jeer dhacday isku dhacyo dhex maray dadka deegaanka iyo Shabaab oo la xidhiiray qaadista lacagaha xoogga ay uga qaadayaan. Wasiirka amniga maamul goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay baarlamaanka Galmudug horgeyn doonaan sharciga la dagaalanka argagixisada si ay wax badan uga bedelaan qorshaha lagula dagaalamaya kooxdan iyo weliba cidda taageerta. Tilaabadan ayaa ah mid naadira oo ay hirgelinteeda u baahan tahay wada shaqayn adag misna daacad ah oo ka dhex dhacda dowladda federaalka Soomaaliya, maamulada iyo weliba dadweynaha. Geesta kaleetana, Axmed Cabdi Kaariye ayaa bilaabay mubaadaro ku saabsan in la dedejiyey maamulka oo la gaarsiiyey mindegmo, tuulo, beel, waax ilaa tabeelle. Arrintan oo ay la socoto in la doorto golayaal deegaan maxalli ah oo ay dadku soo doortaan ayaa waxaa soo dhoweeyey Midowga Yurub. Danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga ayaa barta rasmiga ee Twitterka ku soo qoray: "Waxaan la sheekaystay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si aan taageero ugu muujiyo mubaadaradiisa ku aadan samaynta golayaasha deegaan. Waa hab cajiib ah oo lagu horumarinayo in ay muwaadiniintu doorkooda ay ka ciyaaraan Galmudugta cusub. Waxaana ku boorinay muhiimadda ay leedahay in la ballaariyo ka mid noqoshada haweenka ee golayaasha cusub," ayuu daba dhigay. Soomaaliya uu ka jira hannaan federaal oo aan wadanin sharciyadda ummadda, maadaama aan afti loo qaadin dhaqangelintiisa, ayaa waxaa isagiina afduubtay nimanka maamula maamul goboleedyada, iyadoo uu iminka maamul goboleedka uu noqday meel qabyaaladda, qaybsanaanta ummadda ku kubacdo oo ku sii koomayo ninka madaxweynaha ka ah oo wixii uu doona iska sameeya, iyadoo aanay jirin hay-adihii la xisaabtami lahaa sida baarlamaanka iyo garsoorkii. Tilaabadan Galmudug ayaa ah mid sumcad u soo jiidaysa maamulkaasi haddii si dhab ah oo da'furan loo dhaqangeliyo. Geesta kaleetana, carada ka dhalatay dilkii bareerka ahaa ee George Floyd oo uu jilib ku qaarajiyey sarkaal boliis ah ayaa qaab mudaharaad ugu faaftay jidadka Minneapolis. Waxay arrintu isu rogaysaa foodo, iyadoo ay halkaasi ka dhacday bililiqa iyo weliba boob ka baxsan ujeedkii dibadbaxa, iyadoo la gubay dhismayaal badan oo ku yaala xaafadda Lake Street, halka hal qof oo si xun loo toogtay balse aan wixii toogta la aqoon kadib markii la geeyey HMC. Waxaa jira war sheegaya in ninka la toogtay uu ka mid ahaa dadkii wax bililiqaysanayay, halka qofka toogtay uu yahay milkiilaha dukaanka Pawn Shop. Waxaana la soo warinayaa in Soomaalida oo magaaladaasi u badani ay bililiqada ka qayb qaadatay, taasoo aad u sii dhaawacaysa sumcaddii awalba weerarka wajahaysay. Sida uu sheegay afhayeenka booliska John Elder, waxa ay boolisku gaareen Cadillac Pawn iyo weliba Jewelry saacadda maxalliga markii ay ahayd 15. Hal qof ayaa loo qabtay dilka ninka dhintay, walow ay booliisku sheegayaan in ay dhib ku mudanayaan in ay dadku la shaqeeyaan dembibaarayaasha wixii Floyd ku dhacay dartii, balse waxa uu sheegay in ninka la dilay ay u badan tahay inuu ka mid ahaa dadkii wax boobayay. Nasiib xumo, dadka wax bililiqaysanaya u badan isla dadkii cabanayay ee madowga ahaa ayaa sida ku dilaya qadiyadooda, iyadoo durba la faafinayo dadkii oo iyaga oo aan ka midho dhalin ujeedka dibadbaxa ah oo ay xitaa ka qayb qaadanayeen dad caddaan ah. Afhayeen u hadlay xafiiska barasaabka Tim Walz, ilaa 50 askari Oo ka tirsan stateka ayaa lagu xoojiyey kuwa magaalada Minneapolis. Weli ma jira qorshe ah in loo yeelo kuwa kaydka ah ee dowladda federaalka ee National Guard. Geesta kaleetana, warar lagu kalsoon yahay oo aynu ka helnay saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay damacsan yihiin inta aan la gaarin doorashada in dalka ay ka saaraan kooxda OGUS. Duulaanka ka dhanka Al-Shabaab ayaa la filayaa in uu ka bilowdo ilaa afar maamul goboleed oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, sida ay inoo sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Gobollada la filaya in duulaanka uu ka bilowdo ayaa waxaa ka mid ah Shabeellada Hoose, Galgaduud, Shabeellada Dhexe, Jubbada Dhexe oo ka kala tirsan maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa qorshahan degay, waxa uuna go'aan ku gaaray in inta la gaarin Februari sanadka xiga in kooxda argagixisada ah laga nadiifiyey gebiahaanba Soomaaliya. Saraakiisha milatariga ayaa sheegay in qorshahan uu yahay mid la doonaya in Shabaab looga xoreeya deegaano badan ka hor inta aan madaxda hadda jirta wakhtiga uusan ka dhammaan. Hase yeeshee, mucaaradka ayaa rumaysan in dana laga leeyahay. Xildhibaanada mucaaradka qaarkood ayaa sheegay in ay rumaysan yihiin in qorshahan ka dhanka argagixisada uu yahay mid la doonaya in doorashada dib loogu dhigo si beesha caalamka iyo Soomaalida kale looga dhaadhiciyo in dalka ay ku furan tahay saddex arrin oo kale ah: korona, fatahada iyo jawi dagaal. Balse Madaxweyne Farmaajo ayaa dhowr mar oo kala duwan ballan qaaday in doorashada xilligeeda ay ku dhici doonto. Si kastaba, militariga ayaa ku adkaystay in arrintan ay tahay mid amni oo aan siyaasad ku lug lahayn. Dhanka kaleetana, waxaa socda qorshe ciidanka Kenya looga saaraya dalka Kenya, waxaana qorshahan la yimid Madaxweyne Farmaajo oo la filaya in kol dhow baarlamaanka la horgeeyo oo ciidamada Kenya loo qabto in hal isbuuc ay waddanka uga baxaan. Geesta kaleetana, ciidamada Maraykanka ee Afrika ayaa sheegay in 14 dayuuradood oo aan calaamaysnayn oo ay Ruushka leeyihiin ay ka soo degeen saldhig cireedka Aljufra ee Libiya. Taliska US AFRICOM ayaa intaa raaciyey xog ku saabsan dayuurado isugu jira MiG iyo weliba Su oo dhowr jeer oo kala duwan ka soo duulay Ruushka, iyagoo yimid Hmeimim Airbase oo Siiriya ah, halkaasoo looga tiray astaamihii ku qornaa, kadibna loo duuliyey Libiya iyadoo ay gelbinayaan dayuuradaha Ruushka, iyagoo shidaal ka sii qaatay Tobruk. Ugu yaraan 14 dayuuradood oo aan wax calaamad ah wadanin ayaa deeta laga dejiyey Aljufra Airbase oo ka tirsan Libiya, ayuu raaciyey taliska AFRICOM. AFRICOM ayaa sidoo kale sheegay in Ruushka uu dayuurado ciidan halkaasi u diray Talaadadii si ay u taageeraan calooshadu shaqaystayaasha Wagner Group oo u dirira Xaftar, walow la sheegay in ay qaar badani dhinteen, qaarna ay halkaasi isaga carareen. Libiya oo u muuqata meel uu ka socda dagaal wakaaladeed heer caalami ah ayaa waxaa sidoo kale hub fara badan dowladda GNA siiyey Turkiga, halka reer galbeedka, markii laga reebo Faransiiska, ay u muuqdaan kuwo weli sii darsaya doorkii ay qaadan lahaayeen. Geesta kaleetana, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa naxdin iyo masiibo ku tilmaamay dilkii magaalada Minneapolis loogu geystay ninkii madowga ahaa ee George Floyd. Trump waxa uu ka codsaday FBI-da iyo waaxda cadaaladda dalkaasi in tallaabo ay qaadaan markii ay soo afjaraan baaritaanada ku saabsan dhacdadaasi. Waxa uu sidoo kale u tacsiiyey qoyska iyo ehelada George Floyd. "Sida aan ka codsaday FBI-da iyo weliba waaxda cadaaladda, waxa ay si wanaagsan u wadaan baaritaanada dhacdadan naxdinta badan ee masiibada ah ee dilkii Minnesota loogu geystay George Floyd. Waxaana ka codsaday baaritaanada kadib in tallaabo la qaado, waxaana si aada ugu mahadcelinaya hay-adaha sharciga ee maxalliga ah shaqada ay qabteen. Cadaaladda waa in ay dhaqan gashaa," ayuu yidhi Trump. Rabshado ka dhashay dilka nin madow ah ay u geysteen booliiska magaalada Minneapolis ayaa isku bedelay rabshado ay khasaarada ka dhasheen, waxaana la boobay dukaamo waaweyn sida kan caanka ah ee dalkaasi ee loo yaqaana Target. Rabshadaha ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii ay booliiska sunta dadka ka ilmaysiisa iyo weliba rasaasta rabaarka u adeegsadeen dibadbaxyaal aan hubaysnayn oo sida ay sheegeen doonayey in ay si nabdoon ugu mudaharaadaan dilka loo geystay George Floyd. Geesta kaleetana, dowladda Turkiga ayaa awood militari oo dheeri ah ku daadguraysay gudaha dalka Libiya oo uu ka socdo loolan adag oo u dhexeeya dowlado badan oo mid kasta ay doonayso in ay ka faa'iidaysato shidaalka iyo khayraadka dalkaasi uu hodanka ku yahay. Maalmihii lasoo dhaafay, dowladda Turkiga ayaa samaysay buundo dhanka hawada ah oo labada dal si toosa isugu xidhaysa, iyadoo diyaaradaha xamuulka ee gawaarida gaashaaman iyo weliba saanado kale oo militari ku soo daadinaysa magaalada saddexaad ee ugu weyn dalka Libiya ee lagu magacaabo Misrata. Saldhigga ugu weyn ee Turkiga ku leeyahay dalka Libiya, gaar ahaana garoonka diyaaradaha ee Misrata, ayaa waxaa maalin kasta ka dega diyaaradaha nuucoodu yahay C oo ah kuwa xambaara gaadiidka, iyadoo la rumaysan yahay in halkaasi laga dejiyey gawaarida nuuca aan xabaddu karin iyo weliba saanado kale oo military.
Sida laga soo xigtay dowladda Ruushka, Turkiga ayaa magaalada Misrata ku rakabtay difaaca cirka ee loo yaqaana MI-1 oo awood u leh in ay dhulka soo dhigto diyaaradaha dagaalka. Sida kalena waxa ay ilawareedyo Ruusha ay sheegeen in dalka Qatar ay Libiya ka dejisay diyaaradaha nuucoodu yahay Q Colombister. Labada diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn oo ay soo saartay Shiinaha ayaa toddobaadyo ka hor lagu soo riday dalka Libiya, iyadoo loo adeegsaday qalabka uu Turkigu ku rakibtay gudaha waddankaasi. Turkiga ayaa lasoo sheegayaa in uu ku xoojiyey saldhiggiisa ku yaala magaalada caasimadda ee Tripoli diyaaradaha casriga ah ee aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Bayraktar. Tallaabada ay Turkigu ku xoojisay awoodda militari ee Libiya ayaa ku soo aadaysa kadib markii Jenaraal Khaliifa Xaftar uu ku hanjabay inuu ciidamada Turkiga ee ku sugan Libiya u dhigi doono cashar uu la ooyo madaxweyne Erdogan, sida uu yidhi. Dowladaha Turkiga, Talyaaniga iyo Qatar ayaa heshiis ku ah in ay taageero dhinac walba ah siiyaan dowladda Libiya oo ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobay. Sidoo kale dowladaha Faransiiska, Imaaraadka Carabta, Ruushka, Masar, Sacuudiga iyo Suudaan ayaa iyagana la safan dagaal ooge Xaftar oo raba inuu awood militari ku qabsado dalka Libiya, inkastoo hadda ay u muuqato in la wiiqay awooddiisa. Geesta kaleetana, aqoon-yahan u dhashay dalka Sacuudiga ayaa sheegay in laga yaabo in qoyska suxuufi la dilay ee Jamaal Khashoggi ay u cafiyeen kuwii dilka geystay cadaadisii weliba cagajuglayn uga yimid xukuumadda Riyaad darteed. Cabdullah Alodha oo ka tirsan jaamacadda Georgetown ayaa maqaal uu ku qoray Washington Post waxa uu ku sheegay in qoyska Jamaal Khashoggi oo sheegay in ay cafiyeen kuwii dilka geystay aysan waxba uga duwaneen qoys walba oo reer Sacuudi ah oo cadaadisi weliba cagajuglayn kala kulma dowladda. Isagoo tilmaamay kiis la mida kii ku dhacay Khashoggi ayaa aqoon-yahanka reer Sacuudi waxa uu yidhi: "Waxaan goobjoog u nahay kiisas badan oo horay aan loo arag oo qoysaska lahaystayaal loo isticmaalayo si loo cabsigeliyo dadka xuquuqda aadanaha u dooda iyo weliba qorayaasha dibadda jooga." Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guliyo gobonimo.